Wbaaraka allahu fiik. Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka sheekha ugu daro. Waxaynu ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala su'aalihii mowduucan ku saabsanaa. Su-aasha horeysa sheekh waxay odhanaysaa: waa maxay xukunka sakaatulfitrida? Baaraka allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anigu muftimihi su-aalahaas in macnaha laiga daayo ku ficneed, laakiin kolley wixii maaragtay aan garanay baan ka jawaabina insha Allah. Zakaatulfitri xukunkeeda waynu sheegnay. Waxaan nidhi zakaatulfitridu waa waajib, waxayna waajib ka tahay qof kasta oo muslim ah, rag iyo dumar, ku yar iyo ku weyn, ku caqli leh iyo ku aan caqli lahayn, intaba dadka muslimiinta o dhan ayay waajib ku tahay. Marka kolley waynu horeynu tilmaanay taasi.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigta waxay odhanaysaa sheekh: sakaatulfitrida miyaa lacag lagu bixin karaa iyada oo loo eegayo baahida qofka, oo lacagtu ay uga faa'iido badan tahay mararka qaar raashin qalalan oo la siiyo? Baaraka allahu fiik.
Lacagta in lagu bixiyo zakaatulfitrida iyadana haddeerta waynaga sheeginayo, waxa weeyaan lacag lagu bixin maayo, waxaa lagu bixinayaa raashin baa lagu bixinaya inta la helayo qof miskiina oo qaadanaya. Haddii qofkan miskiinka inuun raashin u baahnayn oo lacag u baahan yahay oo la helayo mid kaloo raashin u baahan, kaa kale raashin ku baahan baa la siinaya, oo isagoo ma baahnaba raashin. Marka inta la helayo qof raashin qaadanaya waa la siinaya. Marka la waayo ama maslaxad raajixa ay timaado ayay noqonaysaa in maaragtay lacag lagu bixiyo, laakiin inta ka horeysa waxaa lagu bixinayaa uun raashinkaas, waayo rasuulku cali wuxuu waajibiyey iyadoo raashina. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigta waxay odhanaysaa sheekh: qofka lagu leeyahay sakaatulfitri dhowr sano muxuu samaynayaa? Baaraka allahu fiik.
Qofka dee zakaatulfitrida sanawaad badan isku gaadheen, waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof ama dee jahli uga tegey ama camdan uga tegey, amaba laga yaabo inuuna haysaninba. Marka hadduuna haysanin markaa hore, qof haystaba una ahayn oo sanawaadkaasi saa ku dhaafeen isagoo aan helayninba, isagoo marka horeba kumay waajibin. Laakiin kii haystay laba midkood buu noqon doonaa: inuu uga tegey camdan iyo inuu uga tegey jahlan. Hadduu ogaan uga tegey, uu ku dambaabayo. Waxaana saaran laba arrimood. Arrinta kood, in Ilahay u toobad keeno subxana wa tacala, lan shay waajib ku ahaa buu ka tegey. Waxaanuna sheegnay shay waajiba ka tegitaankiisa waa lagu dambaabaya. Marka inuu Ilahay u toobad keeno subxana wa tacala, uu dambaabay, dembi buuna ku dhacay. Arrinka labaadna culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa laga rabaa sanawaadkii tegey inuu bixiyo, laanna xaq masaakiintu ay leeyihiin baa la xidhiidha oo wuu bixin doonaa intiyo sannadoodba wuu isku geysan doonaa, dabeetana raashinkeedu inuu ku dhufsan doonaa, dabeetana wuu bixin doonaa. Hadduu jaahil yahay una garanaynin, waxaa ka dhacaya dembigii, waxaa ka dhacaya dembigii. Marka hadduu u qastiyey oo isagoo garanaya uu ogaan uga tegay, wuu dambaabaya, sanawaadka ka tegayna wuu bixin doonaa. Haddii uu jaahil ahaana ku dambaabi maayo, laakiin wuu bixin doonaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigta waxay odhanaysaa sheekh: xadiidka nebiga caleyh salaatu wasalaam uu yidhi waa sadaqa ka mid ah sadaqada haddii ay waqtiga salaada ciidda kadib la bixiyo sakaatulfitrida, miyaa laga fahmaya xadiidka in waqtigeedu uu dhammaaday? Baaraka allahu fiik.
Waxaynu tilmaannay zakaatulfitrida inaan laga dambeysiinaynin salaadda. Waxaa la bixinaya, rasuulku wuxuu faray in la bixiyo zakaatulfitrida qabla khuruuji innaasi ila asalaa, dadku intayna salaadda usoo bixin inay bixiyaan ayaa uu faray. Waxaa kaloo rasuulku inoo sheegay alayhi salam: faman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula. Qofka salaadda ka hor bixiya waa zaka maqbuula, hadduu salaadda kadib bixiyana waa sadaqatu min asadaqaat. Marka haddii salaaddii laga dambeysiiyo oo salaaddii kadib qofku bixiyo, cudurdaar la'aanna uu bixiyo xilligaasi, waxaynu sheegnay waajibku waa ka dhacay. Horta waajibkii waa ka dhacay, laakiin waanu ku dambaabaya hadduu ogaan caynkaa u sameeyey, cudurdaar la'aan uu sameeyey, shay waajib ubu ka tegey, ajarkii sadaqadun buuna yeelanaya oo sadaqa ajarkeed buu yeelan doona. Waa jiraan culamada qaar ka mid a oo odhanaya maba gudayaba, maba asaxaysaba. Waa jiraan culamada caynkaa tiri oo fahiya zakaatun maqbuula bay ka qaateen, faman addaha qabla salaa fahiya zakaatun maqbuula. Mar haddii la yidhi waa zaka maqbuula ah, Waxay ku tusinaysaa salaadda ka hor bixinteeda inay sax tahay. Marka la yidhi salaadda kadib haddaa bixin waa sadaqa un, waxay ku inay sadaqa un tahaye, inay zakaatulfitri ba noqonaynin, gudaynin markaas ayna tusinaysaa bay yidhahdeen. Marka horta waajibku waa ka dhacaya, laakiin ajirkii zakaatulfitrida ma helay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa sheekh, beled kale ma loo rari karaa iyadoo la eegayo baahida beledkaa kale? Baaraka allahu fiik.
Zakada in la naqliyo oo beled inta laga qaado beled kale la geeyo, zakaatulfitr iyo zakaatulmaalka labadu waa isku mid weeyaan, way bannaan tahay markay baahidu keensato. Wey dad halkan jooga oo qaadanaya haddaa la waayo, in magaalo kale la geeyo oo dadkii qaadanayay joogaan way bannaantay. Haddii meel aad u baahi badan la arko, baahideedu ay aad u badan tahay oo dadka halkan jooga ka baahi badan oo ay jiraan, iyadana waa loo rari karaa, way bannaantay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa, sideedii Ilaahi subxaana wa tacaala uu sheegay ee la siinayay sakada, miyaa la siinaya iyadana sakaatulfitrida? Baaraka allahu fiik.
Su-aashaasi waxay xusuusisay markii zakaatulfitrida aynu maraynay, aan akhriyeynay, waxaynu ka tagnay cidda la siinay. Ya cidda la siinaya waa yaa la siinaya raashinka waa la bixinaya, yaa la siinaya cidda la siinaya? Xadiidkii Ibnu Cabaas bay ku cadday oo ah tucmatan lilmasaakiin. Marka waxay dhahdeen culimmadu waxaa la siinaya masaakiinta. Marka masaakiintoo keliya la siinaya bay culimada qaar ka mid yidhahdeen, cid kaleba la siin maayo. Culimo kale waxay dhahdeen maya, dadkii zakada la siin jiray baa la siinaya, oo dadka zakada la siiya sideed qolay ahaayeen: inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wa fi alriqaabi walghaarimiin wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Sideeddaa qole aayadda Qur-aanka Ilahay ku sheegay baa la siinayaa bay culimada qaar ka mid ay yidhaahdeen. Lakin waxa ugu fiican sida xadiidka ka muuqata in masaakiinta iyo dadka fuqarada ah la siiyo, faqiirka iyo miskiinka in la siiyo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigta iyadana waxay odhanaysaa, sakaatulfitrida ma geen karaa meelaha goobaha sida miskiin kalkaalka oo kale, mise waxaa shardiga waa inaan qofkii u baahnaa inaan u dhiibo oon u gudbiyo? Baaraka allahu fiik.
Kolley miskiin kalkaalku wuxuu noqonayaa uun wakiil. Marka qofka zakaatulfitrida bixinaya cid buu u wakiilan karaa ka bixisa. Wuxuu odhanayaa taas waa zakaatulfitrida, iga bixi, wakiil baan iga tahay, masaakiinta sii. Way bannaantay inuu cid wakiishaa, way bannaantay. Qofka faqiirka ah ama miskiinka zakaatulfitrida la siinayaana isna waxa bannaan in cid u wakiisho inuu zakaatulfitridii usoo qabato ee usoo qaato oo yidhaahdo zakaatulfitri hebel iga soo qaad, wakiil baad iga tahay. Marka waxaa muhiima haddaba halkaasi qofka la wakiishay ee zakaatulfitrida loo wakiishay inuu bixiyo inuu masaakiinta gaadhsiiyo wakhtigii loogu talagalay. Miskiin kalkaalka qolada ururisa marka zakaatulfitrida loo dhiibo, iyagu wakiil waxay ka yihiin dadkii u dhiibay. Waxaa laga doonayaa inay dadkii gaadhsiiyaan mutaystay xilligii loogu talagalay, salaaddii ciidda ka hor wayna gaadhsiiyaan. Taas waa taa. Hadduu qofka faqiirkii miskiinka isaguna cid wakiisho usoo qaada, iyadana waa in qofka wakiilku usoo qabdayo wakhtigii loogu talagalay salaadda wixii ka horeeya ayay noqonaysa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigta iyadana waxay odhanaysaa, jaarkayga oo baahan iyo qarabadayda oo baahan, keebaa mudanoo siinaya sakaatulfitrida?
Jaarku wuxuu kugu leeyahay hal xaq, waa xaquljaar. Qaraabaduna jaar waayo, jaar maha maya waay. Qaraabaduna ayaguna xaq bay kugu leeyahay, waa xaq silat raxim. Marka qofka hadduu labadaba wada siin kara waa sida wanaagsan wey. Haddiinu siin karaynin, qofka qaraabadiisa inuu siiyo ayaa wanaagsan. Allahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa, garoonka salaada ciidda lagu tukanayaa miyuu leeyahay taxiyatulmasjid amba laba ragcadood oo ka horeeya salaada?
Waxa weeyaan marka bannaan lagu tukanayo taxiyat lmasjid Taxiyatulmasjidku de waa soo taxiyatulmasjidku wuxuu marka masaajidka la soo gala wey ayaa la tukadaa, laakiin meel bannaan marka lagu tukanayo taxiyatulmasjid mala iyadu. Marka rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam salaadda ciidda waa yimid, horteedna muu tukanin, dabadeedna muu tukanin, sida Ibn Cabaas uu yidhi radia allahu canhu. Rasuulku waa yimid, muu tukanin qabla asalaa, salaaddii ciidda ka hor muu tukanin, walaa bacda asalaa, salaaddii kadibna ma uu tukanin. Saxaabaduna waa iman jireen meesha lagu tukanayo, salaadda ciidda ka hor may tukan jirin. Marka taxiyatulmasjid ma laha, lakiin culimadu waxay dhahdeen sunno mutlaqa qofku hadduu iska tukado, sunnayaasha mutlaqa ah way u bannaantay taasi, laakiin salaad ciidda ka horeysa ma jirto. Ibn Xajar wuxuu odhanayaa, Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu odhanayaa sida sugan waxa weeyaan inaan salaada ciidda waxba aan laga horreysiinin salaada, yacni sunno ka horreeya ma jiro ayuu odhanaya. Loogana qiyaas qaadan maayo salaada jimcaha, markaa sunno ka horreeya ma jiro. Qofku markuu yimaado wuu fadhiisanaya, takbiirtu aqriya ilaa intuu imaamku ka imanayo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigta iyadan waxay odhanaysaa sheekh, tahaniyadda ciidda xukunkeedu waa maxay, maxaase la odhanayaa? Baaraka allahu fiik.
Tahniyadda maalinta ciidda in laisku tahniyadeeyo way bannaantay. Maxaa laisku tahniyadinaya? Lakin waxa laisku tahniyadinaya tahniyaddii dee saxaabada ka sugnaatay, saxaabaday ka sugnaatay, ma ogtay? Saxabada waxaa ka sugnaatay inay barhkood bar kale ku odhan jireen taqabbal allaahu mina wa minkum. Jubayr ibnu Nufayr wuxuu yidhi saxaabada rasuulku waxay ahaayeen ridwaan ullaahi calayhim maalinta ciidda markay barhkood markay kulmaan barhkoodba barhka kale waxay ku odhan jireen taqabbal allaahu mina wa minkum. Ibn Xajarna wuxuu yidhi sanadkiisu waa xasan. Marka way ka sugnaatay saxaabadii inay marka ciidda ka yimaadaan, ka soo noqdaan, inay istahniidayn jireen. Waxaan isku tahniidinayaa taqabal allaahu mina wa minkum, micnaheeduna waxa weeyaan Ilaahay annaga iyo idinkaba haynaga aqbalo wey camalkii wanaagsanaa la sameeyey. Lakin kullu caam wa antum bikhayr iyo maaragtay kuwa lamidka laisku tahniidayo iyada maya, kullu caam wa antum khayr meelaha kale inooga timid waxa laisku tahniidanaya, laakiin taa soo aroortay ee ducadana ah, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigta iyadana waxay odhanaysaa, ma waajib baa inaan la soomin maalinta? Haddiise qofku soomo xukunkeedu maxay tahay? Baaraka allahu fiik. Ciidda.
Maalinta ciidda rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam, lama soomayo, soon kala soomaana ma asaxay. Labada ciidood iyo saddexdii cisho ayaa mutashriiqa waa la diiday soonkooda. Hadduu qofku soomana soonka ma asaxay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Takbiirta ciidda salaadaha faralka ah kadib loo akhriyo si jamaaciya xukunkeedu maxay tahay? Baaraka allahu fiik.
Takbiirtan ciidda aynu aqrino weeyaan, sida jamaacigiina waxa weeyaan waxaynu inagu disaynu samayno, imaamkii baynu aqriyaya, waa laga daba akhriyaya. Haddii maalinta ciidda marka bannaanka la jooga la tukanayay tahay salaadda ka hor iyo marka ciidul adxada salaadaha kadib, iminka masaajidka oo kale marka ciidda ciidul adxada oo kale marka masaajidka salaadda laga baxo, hadduu imaamku aqriyo ciido akhriya maysaba. Horta waa in imaamka akhriyaa, imaamku markuu akhriyana waa in laga daba akhriya. Taasi sax maaha, waa qalad. Culamada qaar ka mid waa bidca bay yidhahdeen in sidaa loo aqriyo oo intuu imaamkii aqriyo ama mu'adinka uu aqriyo laga daba aqriyo bisawtin waaxid, hada bidcatu. Waxaa tilmaamay Ibnulxaaj kitaabkiisa fi lmadkhal. Culimo kalena waa sheegay sida Shaatibi oo kale iyo isna waa sheegay iyo Shawkaani iyo jamaaca min ahli cilm. Waayo rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam takbiirta waa la yimid, sifada kayfiyadda waluma iman, intuu aqriya laga daba aqri jiray may jirin. Saxaabaduna waa la yimaadeen, intuu midkood aqriya laga daba aqri jiray ma jirto, lamaba hayaba. Haddii la helo la hayo de waa la aqriyaya, laakiin haddaan la haynin waxay noqonaysaa shay aan bannaanayn. Marka inuu imaamkii intuu inoo aqriyo in ka daba aqrinaa waxay ka mid tahay bidacay ka mid tahay. Marka qof waliba waa aqriyaya, korna wuu qaadaya, hadduu gaar yahay iyo haddaa dad jamac joogo waa la wada aqriyi doonaa, laakiin sawdka jamaaciga bisawtin waaxid kaasi isagu ma bannaana, waxayna ka mid tahay waxyaabaha bidaca. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigta iyadana waxay odhanaysaa: salaada ciidda khudbadii ma ka horeysaa? Salaada ciidda khudbad ma ka horeysaa?
Salaada ciidda iyada lafteeda haddeerta markaan sheegaynay waynu ka tagnay. Salaada ciiddu khudbad bay leedahay, laakiin khudbaddeedu way ka dambaysaa, kama horeyso. Halka waxay ku kala duwan yihiin jimcaha. Salaada jimcaha khudbaddeedu way horeysaa, salaada ciiddana khudbaddeedu way dambaysaa. Waxay kale ku kala duwan yihiin, khudbadda jimcuhu waa waajib dhegaysigeedu, khudbadda ciidduna waa sunne dhegaysigeedu, qofku iskaga tegi karaa. Marka khudbaddu way ka dambaysaa ciiddee, kama horeyso. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigta iyadana waxay odhanaysaa: salaada ciidda xukunkeeda waa maxay? Samiyaa laga tegi karaa? Baaraka allahu fiik.
Salaada ciidda lagama tegin, rasuulku kamuu tegin calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la tukanaya. Waxaana nidhi alqowl alraajix min aqwaali ahli ilcilm waxa weeyaan waajib, daliilkana waa haysta. Marka haddana waa waajib, laga tegi maayo. Qofka hadduu ku dambaabay markaa laga tegi maayo, waa lala imanaya.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Labadaas su-aalood waa dambeeya. Aniga oo afka biyo ku haya salaada ma geli karaa? Kadibna salaada dhexdeeda ma ku liqi karaa? Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ma ku salliyi karaa salaada dhexdeeda? Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran.
Salaada waxyaabaha jabiya waxaa ka mid ah in wax salaada dhexdeeda lagu cuno laguna cabo. Salaadda way jebisaa, qofku salaaddiis way ku jabaysaa hadduu waxna cuno waxna cabo isagoo is og. Isagoo is ilowsan hadduu cunana, waxay culimadu wax yar hadduu cuno ama uu cabo, soonkiis salaaddiisu waxba noqon mayso. Wax badan hadduu cuno ama cabana, salaaddiisu way jabaysaa. Calaa ayi xaal, cunitaankii cabitaanku salaadda waa jabiya. Marka qofkan iminka isagoo biyo afka ku haystaa salaaddii galay, deetana liqay, salaadda dhexdeedana wuu ku liqay, horta salaaddiisa way jabaysaa. Rasuulka calayhi salatu waslam markuu caanaha cabo oo kale salaadda ka hor hadduu wax cuno ama wax uu cabo, caanahoo kale uu cabo, salaadda markay noqoto inuu kaco wuu luqluqan jiray afka. Wixii waxa laga yaaba caanuhu inay subag ba leeyihiin, markaa afka buu ku hadhaya, afka wuu iska luqluqay. Maxaad malanaysa markaa inaad aduu inta aduu afka biyo ku haysa salaadaad gashid, deetana marka dambe aad liqdid? Maya, sax maa, taas waa qalad weeyaan. Qofkuna salaadda diin ku ciyaarama, nooc talaacub bay noqonaysa. Marka waxa weeyaan qofkaa salaaddiisa way jabaysaa markuu ku liqo. Su-aasha labaad, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadda dhexdeeda. Salaadda dhexdeeda waa mashruuc, meelaha qaar ka midaba la sharciyey in nebiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Ataxiyaadka ugu dambeeya waaba rukni. Ataxiyaadka ugu dambeeya in nebiga lagu salliyo culimada waxay waa rukni arkaanta salaadda ka mida weyn. Ataxiyaadka dhexe in lagu salliyaana waa sunne. Marka salaadda dhexdeeda horta waa dikri mashruuc oo lala imanayo. Waxaa laga yaabaa in su-aashu u dhacayso oo loo jeedo maalan imaamkii oo kale haddii markaan ku daba tukanayno hadduu soo maro ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, imaamkii baa aqriyey ama isaga laftiisababa aqriyeyba oo tukanayay, nebiga ma ku salliyaya calayhi salaatu wasalaam? In su-aashu saa u dhacaysaa laga yaabo oo aan ahayn xilligaa loogu talagalay aan ahayn. Hadduu nebiga ku salliyo waa bannaantay, waayo rasulku waxaa ka sugnaaday salaadda sunnaha markuu tukanayo, salaadda matalan salaatuleilka markuu tukanayo, aayad markuu soo maro raxmad ilahay buu naxariista weydiisanay, aayad cadaab hadduu soo marana cadaab ka warramaysa, ilaahay buu cadaabka ka magan gelay. Marka halkaa waxaa ka muuqataa in dikriga lala iman karayo. Marka hadduu nebiga ku salliyana way bannaantay, salaaddiisa waxba noqon mayso, laanna waa dikri mashruuca oo salaaddii ka mida weeyaan. Wallahu aclam, billahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Intaasay inoogu dhan tahay muxaadaradii qiimaha badnadii su-aalihii. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynaya miisaanka xasanaadka sheekha ugu daro, inagana Ilaahay naga yeelo kuwii dhegaysta intiisa wanaagsan hadalka qaata. Sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira.